Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daha ka furay shir heer sare ah oo dowladda hoose ee Xamar kusoo bandhigaysay siyaasadda lagu maareynayo barakacayaasha, kuwaas oo tiro ahaan haatan lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 500,000 oo qof. Daafurkan shirkani waxaa xaadir ku ahaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada iyo weliba duqayaasha magaalooyinka ee dowlad goboleedyada dalka iyo weliba xubno ka socda hay-adaha deeq-bixiyayaasha ah. Shirkani oo dhowr saacadood ka socday ayaana goobta lagu soo bandhigay qorshaha ay dowladda Xamar ugu talagashay xal u helidda arrimaha barakacayaasha iyo weliba sidii loo abuuri lahaa fursado ay barakacayaasha ku heli lahaayeen dib u dejin. Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Deyow, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Marakaan iyo weliba duqa magaalada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Totole ayaana si wada jir ah u bogaadiyey qorshaha maareynta barakacayaasha magaalada Muqdisho.
Gobolka Baay iyo meeyarka iyo dowladda hoose Baydhabo waxay siiyeen dhul la dejin karo ilaa 4000 oo qoys. Marka hadda waxaa la dejiyey ugu yaraan 2000 oo loo suubiyey balaankii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo jidadkii iyo infrastructurekii loo sameeyey ayaa la dejiyey oo lagu bilaabay mashruucaas. Ilaa haddana waxaa socotay in sanadkan la dejiyo 2000 oo kale.
Dadka barakacayaasha maadaama aysan ku naqan meelihii ay marka hore ka yimideen, waa muhiim inay helaan si ay u ekaadaan dadka magaalada joogo. In magaaladii ama caasimadii ay kula ag jiraan buush iyo bac kula ag jiraan ma ahayn magaaladana sharafteeda ma ahayn, dadkuna maaragtay weli takoor ayay ku jiraan.
Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa daraasaddan aad nagu martiqaadeen oo ah mid muhiima oo Soomaaliya oo dhan muhiima u ah, cid kasta ahina ay u maaro la'daho u tabar la'dahay sida wax uga qaba laheed, maadaama gobolka Banaadir uuna naga tahay meeshii Soomaaliya caasimaddii u yahay, dad fara badan ay ku nool yihiin, barakacyaal fara badan ay ku nool yihiin. Dee waa ciddii ugu mudneed marka ugu horreyda inay maarayso oo barnaamijkaas ay wax ka qabato. Annagana waxay noo tahay dee ciddii aan ku daya lahayn inaan maanta wax badan ka kororsanno. Dhibaatada deegaankan ka jirtaa deegaan walba way ka jirtaa, way kala yar tahay maahane. Marka waa arrin u muhiima Soomaaliya o dhan.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud, dib u dhiska iyo weliba guryeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay mas-uuliyadda ee qof kasta ay ka saaran tahay arrinta maareynta barakacayaasha dalka.
Maanta ummaddeennu barakacayaasha ah siday waxay ku nool yihiin, khaasatan anugu waxaan arkay magaalada Muqdisho, runtii waa wax aad looga xumaado. Waxaan jeclaysan lahaa in quluubteennu isu soo jeedsato oo hadafka iyo dadnimada iyo insaannimadu waxayna farayaan iyo qarannimaduba iyo kitaabka waxaynu marnaba kulligeen inaynu dariiqaa wada qaadno, intaynu isku dayno wax allaala wixii kale oo dhan, sidan dadkeenna danyartaa iyo dadkeenna iyo carruurteenna iyo maatideenna iyo haweenkeenna intaba aynu uga dhigi lahayn dad nolosha caalamka la qabsada oo ma garanaysayay nololaha ay ummadaha kale ku nool yihiin kuwa inala jaarka xitaa inaan gaadhsiino.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaana shirkani daafuray, waxa uuna ka hadlay qorshaha maamulkiisa uga degsan maareynta nolosha dadka barakacayaasha ah.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada caasimadahooda ee barakacyaashu ay soo magansadaan iyo magaalada caasimadda ah ee hadda aan joogno, waxaa mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay madaxdooda dadkooda barakucu ku yimid inay soo dhoweeyaan, la raadiyaan hooy, la raadiyaan hu, la raadiyaan hunguri, la raadiyaan biyo nadiif. Mas-uuliyaddana saaran waa middaas. Tallaabta xigtaa waxay tahay marka intaas aan la gaarno dadka sida ugu habboon oo aan u suuro gelin karno inaan goobihii ay ka yimaadeen dib ugu celinno, ayadoo aan diriq ahayn oo nolol ay ku abuuran tahay goobtaas.
Shirkani kadib ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada dalka waxa ay howlo kormeer ah ka sameeyeen qaar ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha, kuwaas oo la nool duruufo dhinaca nolosha ah, iyagoo deganaanshaha guryaha ka samaysan baco iyo weliba cooshash aan ka dafiici karin dhaxanta iyo weliba cadceedda, waxaana usii dheer in xilli roobaadka ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.